Arrimo kala duwan baa lagu cabiraa. Waxyaabaha lagu cabiro waxaa kamid ah dhunkashaa kamid ah, ama dhabanka ka dhunkato ama sujuudda ka dhunkatahay waxay kordhinaysaa jacaylka. Walidaalik baan waxyaabahan u sheegay ragga waxaa ka mid a in gabadhaada jacaylka aada qabto arrimo kala duwan baa lagu cabiraa. Waxyaabaha lagu cabiro waxaa kamid ah dhunkashaa kamid ah, inaad gabadhaada xaaskaaga oo halkaa fadhida oo caruurteyda hor fadhida aada madaxa ka dhunkato ama dhabanka ka dhunkato ama sujuudda ka dhunkatahay waxay kordhinaysaa jacaylka iyo xidhiidhka wanaagsan ee labada lamaano udhexeeya. Waxaa kasii xoog badan saamaynta uu caruurta ku reebayo. Marka ay caruurtii yareed kuu timaadaad aabbahaad u ahayd ay ku yimaadaan aad tirahdo waxa weeye, "Aabba, cuntadan macaan soo maarata hooyadiin baa noo karisay, hooyo u duceeya." Ee dabeedna inta uu aabbuhuna maqan yahay, hooyaduna intaa in laeg ay ku tirahda, "Aabba wuu inoo soo shaqeynayaa, bariiska ayaan cunana maaragta haa, lacagtii lagu soo iibiyey aabba inoogu maqan maanta oo dhan, wuxuu maqan yahay siduu shaqadaa inoogu qaban lahaa." Dareen intee leg baa carruurtaas dareemaya? Xasiloonida gurigaa ka jiraya waa mid aan la qiyaasi karin weeye.